أما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى.
Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim Xasan Ceeri Gaabo waxa uu ka mid yahay culimada wax ku daweysa qur-aanka Alle iyo sidoo kale dibu nabowiga, waxaana uu shiikhu soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, isagoo shiikhu ka furtay xarun lagu daweyn doono xanuunada isha, sixirka iyo wixii la xidhiidha. Waxaana uu Sheekh Cabdiraxmaan Ceerigaabo ugu baaqay guud ahaan bulshada gobolka Sanaag ku dhaqan ee u baahan in lagu daweeyo qur-aanka Alle iyo dhirta dabeeciga in ay ka faa'iidaystaan muddadaasi uu ku sugan yahay magaalada Ceerigaabo. Waxaana shiikha oo arrimahaasi ka hadlaya hadaladiisii ka mid ahaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka kariimka wuxuu ka yeelay muslimiinta iyo mu'miniinta dhexdooda, wuxuu ka yeelay dhexdiisa kitaabka qur-aanka ee raxmad iyo hanuun iyo barako iyo shifo. Ilaahay jalla wacalaa baan barinay mar labaad inuu noo soo noolay subxaana wa tacaala ruuxdii lagula dagaalami lahaa shayaadiin insi waljinni, saaxiriin wasaaxiraat walxaasidiin alxaasidaat. Annagoo Ilaahay subxana wa tacaala u kaashanayna ayaan u sara kacnay inaan ummadda muslimiinta ee dhibaataysan, adduunyada daafeeda daadsan, ee shayaadiinta gacmaha isu qabsay, inaan la dagaalano, kulana dagaalano qowlka Ilaahay subxaana wa tacaala. Ee dhab ahaan markaan ka hadlo, runtii anu waxaan ahay bini aadmi maskiina daciifa, gacantayda waxba kuma jiraan, waxna ma shaafiyo, ismana shaafin karo, cidna ma shaafin karo, shaafiyo waa Ilaahay. Waxaan ugu baaqaynaa dadka marka hore shifada markay soo xaadiraan inay Ilaahay subxana wa tacala u toobad keenaan, inay dadka cafiyaan, qalbi saliim Ilahay hor joogsadaan subxana wa tacaala, inay qur-aanka Ilaahayna aaminaan jalla wacala. Waxaan ugu baaqayaa gobolkan Sanaag, caasimadda Ceergaaba iyo nawaaxigeed inta degan, inta maamusho hoos timaada iyo daafaha adduunyada oo dhan, muslimka ku nool oo dhan, inay ka bilaabmi doonto insha Allahu tacaala berritoole bisha 10 tahay insha Allah ay ka bilaabmi doonto magaalada Ceerigaabo, gobolkan Sanaag, qur-aansaarkii aan ka waday gobollada Soomaaliyeed ee biidni Illahi tacaala. Waxaan kaashanaynaa oon gargaarsanaynaa Ilaah raxmaanka raxiimka subxaana wa tacaala. Waxaan leeyahay insha Allah jazaakum Allahu khayr. Dadka muslimiinta aan ugu baaqaynaa inay soo afjaraan ama soo xidhmo baabkoodu in Alle inta faalinaysa, inta fooxinaysa, inta kitaafurka taqaana, inta tusbax rogaysa iyo inta xidigaha eegaysa, inta shayaadiinta u waxyoonayaan, inta islaan lagu soo degayo xuuxda haysa, inay Ilaahay subxana wa tacaala uga toobad keenaan dadku, mar labaadna kitaabkii Ilaahay, sunnada nabiga usoo noqdaan calayhi salaatu wasalaam. Falilahi alxamdu, waxaan u diyaarinay taangigan arkaysaan waa 10 foostuu qaadaa. Waxaan u diyaarinay casharka in lagu akhriyo qur-aan kariimka 33 aayadood oo nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam inay 110 xanuun dawo ka yihiin, Ilahay naga tusi subxana wa tacaala bogsiintooda. In marka qur-aanka la akhriya habeenkii Ilahay ku barnay subxana wa tacaala casharka aynu taangigaasoo dhaansan dusha kaga darro. Soomaalidu taxliil bay u yaqaaneen waagii hore, laakiin in badan markii dib loo noqday ayaa la iloobay taxliishii. Reer barigu waxay yidhahaan cashar, reer koonfurkuna waxay yidhahaan taxliil. Taangigaa labaada halkaa yaalla cas waxaan u diyaarinay isagana insha Allah adeegii kale, hadday suuliga tahay, hadday weysada tahay, hadday isticmaal kale tahay. Halkan waa shifadii guriga aan u kareynay. Ilahi subxana wa tacala aan baryaynaa jalla wacalaa inuu mar labaad noo soo nooleeyo shifada iyo raxmadda iyo barakada qur-aanku leeyahay, ummaddana nooga dhigay sabab alhidaaya waalraxma washifa. Ilaahay jalla wacalaa muslimka meelu joogaba gargaar kaamil Allah u gargaaro subxana wa tacaala. Inta bugtana Allah shaafiyo, inta waalanna caafimaadkooda Allah u soo celiyo, inta indhaala indhahooda Allah u soo celiyo, inta curyaamiinta Allah cagooda soo celiyo subxana wa tacaala, inta baahida ka cabanaysana Ilahay subxana wa tacala risaq waasoo xalaalaha siiyo.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.